Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tibin ciyaareedka kulankan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye iyo kooxda Saxafi, horyaalka heerka labaad ee Serbida. Ka hor kulanka baaskiisa waxaa garoonka baroordiq loogu sameynaya Allah u naxariistay xogayihii hore ee xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Frey oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxa uu ahaa garsoore hore, xiriir kala duwana ka soo qabtay xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya. Waaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Saxafi ayaa sameysay. Gadaal ayaa kubadda loo furay, gol ayaa kubadda markan haysta, difaaciisa dhexo la soo ciyaaray, waa la soo dheereeyey. Ugu dambeyntii Mohamed Bayat, Gantaalaha, Cabdiqani Cali Alkabitano, kabtan Cali kubaddii uu tur waa laga soo saaray. Mar kale waa kan afkore goolka, laakiin Saxafi waa iska soo dheereeyeen. Sarqaabi, Sarqaabi, yaa Sarqaabi, Sarqaabi weli meel fiican, Master Socdaal waa laga saaray kubaddaasi, waa geeska laad ama koona. DJ ayaa soo sameyn doona geeska laadka ama koornada. DJ ayaa soo tuuri doono. DJ geeska laad, Saxafi way soo tuureen kubadda, ugu dambeyntii waa la soo saaray. Ciise Mejo waa laga saaray kubaddaasi. Kabtankii hore ee degmada Dharkeynley sanadkii lasoo dhaafay Ciise Mejo, ninka lambarka labaad ayaa kubad geeska laga keen dhamaystiray, laakiin waa laga diiday. Goolhayaha ciyaartooyda kooxda Gantaalaha ayaa kubaddaasi ka saaray. Bayad meel fiican u dhigay, meel fiican afkore goolka, bokiska ula galay, o ma haysan noqon kubaddaasi. Yuusuf waa soo karoosay kubadda, ma noqon. Waa kan Cabduraxmaan, ma noqon. Kac Cabdiqani Ibraahim, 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 weli, weli Ibraahim, bokiska ayuu ku dul wareegtay, sidaa awgeed weli isaa kubadda heesta uu soo tuuray, ma noqon. Labaasi markan Sarqaabi, Sarqaabi waa dhex dhigay kubadda meel fiican oo Maslax, oo gool, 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 gool! Ugu dambete Cabdirasaaq Aadan Socdaal ayaa kubadda shabaqa dhex dhigay. Kubad koona ayay ahayd asalkeeda. Mahad ayaa soo baastay, Sarqaabi ayaa kubadda dhex dhigay bokiska, waxaase kubaddaasi bokiska ka helay Maslax Sabriye. Goolhayaha ayaa ka diiday, waxaase dhammaystiray lambarka 10aad Cabdirasaaq Aadan Socdaal. Gool iyo bare ee ciyaartu noqotay. Saxafi ugu dambeyntii gool ayay dhalisay. Somali Premier League xilli ciyaareedkii 2015-16, markaasoo ay horyaal ka soo dhaceen ee horyaalka heerka koowaad. Iskalaadkii waa la soo tuuray, Yuusuf ayaa soo tuuray, gol ayaa kubaddaasi soo saaray. Waa kan Aadan, waa kan Yuusuf, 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 gool ayaa kubaddaasi qabsaday. Waa la soo saaray kubadda markan, no penalty. Payet meel fiican, Salmaan. Ugu dambeyntii ciyaarta way soo ilaatay, gool iyo barna waxaa ku adkaadeen kooxda Saxafi. Gantaalaha ayaa laga adkaaday. Timintii tooska ka imaanaysa garoonka jaamacada waana intaa, sidaasi nabadgelyo.